Yaa dabaala soo ma ahan shir xasaasi ah, Iiraan oo si ka duwan sidii la yaqaanay u shiraysa aan idin wadaa. Sidaasoo kale Israa'iiliintii oo jug lagu wado, weliba tii ugu darneed ah. Nacam, sawaariikhda ay Iiraan isticmaalayso waxaan dhahaynaa waa kuwii hore hore, zaa'id ma ahan, yacnihi kuwii muddadan dhowaa, laakiin oo extra ziyaada lagu daray. Siday yihiin aan isu taagi doonaa. Imaaraadka oo markii ugu horreysay shidaal safar loogu jiro wax ka dhacay. Almuhim, intaan waan isul taagi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa Macron oo soo jawaabay. Nacam, ilaa ninka xaaskiisa laga galo soo maaha. Nin rag haddaad taabanaysid, familkiisa taabaa la dhahaa. Macnaha markaasaad arkaysaa qofka yow yahay ama caradiisa iyo aargudashadiisa markaasaad arkaysaa. Madaxweynaha Faransiiska wax yar ka hor, adiga saacado ka hor wax yar aan dhihine, ayaa waxaa dabcan soo caayay, waa sidaase, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadalka Trump sidan uu ahaa.
The UK say that
Lakaas ma hadii kaadi waa kanaa.
I call up France, Macron, whose wife treats him extremely badly. And
Qosayan.
He's still recovering from the right to the jaw. And I said,
Wuxuu ka hadlayaa dharbaaxshadii hadda ka hor ay madaxweynaha Faransiiska xaaskiisa Brigitte ay ku dhufan jirtay diyaaradda markay kasoo degayeen. Wuxuu leeyahay ilaa hadda wuxuu kasoo kabanayaa, ii sheegay, dharbaaxshadii ay daanku ku dhufatay dhinaca midigta ay saa u gelisay. Almuhim, wuxuu leeyahay Faransiiskan wacay Macron, kaasoo xaaskiisa si aad u xun ula dhaqanto. Macnaha waxa uu leeyahay uu rabo inuu ka hadlo iyo arrintan uu soo geliyey ayaa waxay caddeen u yihiin tukulish, muxuu ahaa, tikulish, ha tikulish timir gaari waayo qarar waayo dhaha oo kale. Yani wuxuu leeyahay waan wacay, waxaan aan ku dhahay yani nacaawiya oo maraakiib nasiya oo noo soo dira kadaan ku dhahay, markaasuu ii diiday, kaasuu xaaskiisa isaa u gashay. Yani camal ma u baahnin, yacni qofkan inaad u baahan tahaad sheegaysaa inaad gaajo u qabto oo inuu ku gargaaro, weliba help ereygaasoo isticmaalaya help, haddana waa kaas wacaynaya marka la diida. Laakiin haddii aan la diidi lahayn oo ogolaan lahaa Macron, ma uusan ka baxeen, ma uusan macnaha weerareen, laakiin maadaama uu diiday ayuu sidaa wacaynaya Macron. Marka uu soo jawaabay, almuhim, wuxuu yidhi yani haddii adigaa bilaabay arrintan Hormuus iyo kada iyo yani wayna furneed, marka haddee fur adiga, waa inaga noogu soo cabaadaysaa oo kale. Yani no sidaa ma dhihin, laakiin hadalka sidaasa laga fahmayaa.
Macadu Daaru Lmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahin waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya. Sida barashada Qur'aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur'aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidan kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Waana lahaa jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur'aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur'aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu leeyahay be serious, Trumpow, noqo qof macnaha yani serious ah oo waxay dhab ka yihiin. Sidaasoo kale you don't need to speak every day. Uma baahnaydna sidaasoo kale maalin inaad microphone haysatid, maalin walba hadal oo waxba aba yaraatay aanan kusoo kordhin adduunka ayaad wadaa. Marka uma baahnid inaad maalin walba halkaa la soo taagnaato microphone. Hormusna shalay way furneed, adigaa sabab u ah. Be serious, nin weyn noqonayo. Intaas bas, macnaa wax kale kuma darin, ilaa wax kale laguma dari karo moogta. Waxaan dhehaynay war Sacuudiga may soo hadlaan, war Maxamed bin Salmaan saan loo macnaha galaayo ayaan dhehaynay, soo maha? War raggii waaweynaa ee Maxamed bin Salmaan ka waaweynaa, Macron iyo Keir Starmer, Ingiriiska ra'iisul wasaarahooda, ayaa habeen maalin saa lagu rafanaya, mana hadli karaan. Keir Starmer muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaa la weydiiyey hadda Maraykanka habeen iyo maalin waa kaasa Trump yani nafta ku keenay, ku daba dhigtay, arrintaas maxaad ka dhehaysaa?
Wadankan Great Britain dhan ayaad u tahay ra-iisul wasaare, in sidaa lagu ihaanaysto, lagu bahdilo, see sax ku tahay oo kale? Markaasaa wuxuu leeyahay Trump waa iska hadlay. Marka waa iska hadalkiisa, marka uma baxaayo. Wuxuu doonayaa in macnaha maskaxdeeda aan bedelo oo wixii uu isaga rabay aan ku raaco, kumana raaci doono. Maxaa yeele annaga waddan madax bannaan aan nahay, siyaasaddeena waa inoo gaar kada, saas oo kale. Yani waa ka mameereysanaya. Hadda yaa u jawaabi kara? Wa haddaa u jawaabtid waa balaaye, canshuur kugu soo rogaa iyo balaayo kugu sameeya iyo qashin. Yani marka dowladihii marka waxay marayaan kuwii waaweynaa, kuwan yaryariska kama hadlaaye, gacan kugabashadaasi. Laakiin ogow, marka ay noqoto siyaasad ahaan iyo yani adeeg ahaan iyo Macrona ugu adag macnaha Yurub marka la fiiriyo. Kama hadlayna Ruushka iyo Kim Jong Un ka North Korea iyo China kama hadlayna, kuwaas waa budo gooni u tuman. Maraykan kama agbixi karo, Trump ma cayn karo dadkaasi, la lagama yaabo. Ama kuwana uu adiga waabsadaa, laakiin dad kale waabsada Macron marka la fiiriyo ma ahan. Macron hadalkiisa haddaba hadalkan u fiirso, waa kulil yahay. Niyo maalin walba nin weyn iska dhigniyo, maxay tahay maalin walba microfonka aad taagan tahay? Shalay way fureed meesha, adaa sabab u ah, saas oo kale yaa dhihi kara? Waa ninka keliya arrintaa usoo yani istaagi kara. Almuhim, halkaas naga baxaya taa. Waxaan ku xijinaynaa Imaaraadka. Video ayuu ahaa, screenshot bisaan ka qaaday. Waxaasaad arkaysan waa baabuur tiro badan oo badan oo badan. Dadka Imaaraadka jooga, khaasatan Dubay iyo meelaha jooga, bal nooga warrama, ma jirtaa arrintan la sheegaayo ee videoda laga soo duubayo oo shidaalka in saf loogu jiro meelaha qaarkooda? Ma Imaaraadka ayaa shidaal saf loogu jiraa? Hadalkaasi sax ma yahay? Soo layaab maaha? Nacam, videoga newsyaa warinaya, maahan ashkhaas. Newsyo warbaahin waaweyn ayaa videoyadaasi wareejinaya in xaaladii Carabta ee shidaalka biyaha oo kale u ahaan jiray, sida biyaha ay macnaha u yihiin kuwa meel walba yaalla ayuu shidaal u ahaa, waana kaasaa maanta. Bal waxaan filayaa Imaaraadka waxyaala adduunka aanan ka jirin ka jiray oo ah yacni gaarigaada shidaal u rabta oo kale, taleefon aad dirsanaysaa, booyad socotaaba ku imaanaysaba oo loogu talagalay shidaal gurigaada loogu shubaa, waa lagaa tagayaa. Hadeertaana inta la aado ayaa saf loogu jiraa, la heli layahay. Bal arrintaasi cidda joogta maxaa ka jira? Nala wadaaga.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, islamarkaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa hadlay afhayeenka Iiraan, yani qaabka hadalka u dhigay ayay si kale u fasireen, qosol qosol ah. Waxay dhaheen yes, regime change uu dhacay, macnaha ma regime change, macnaha waa la bedelay xukunka ama xukuumaddii Iiraan waa la bedelay oo Maraykan waa bedesheen. Maxaa yeelay Hormus ayaad bedesheen. Hormus shalay lacag la-aanaad ku marayseen for 45, no, 47 years ayaa free ku marayseen, toll free, laakiin from now on they will not be toll free. Okay, macnaha lacag la-aana meesha lagu mari jiray, normal ahayd xaaladda, okay ahayd. Ogowna, Hormuska laga hadlaayo qeyb badan oo ka mid ah Iiraan territorygeeda weyaan, macnaha waa dhulkeeda, waa biyaheeda. Maxay meesha awalba yareed mogta. Marka wadan walba in cayiman ayuu badda ka leeyahay, intii cayineed ayay dabcan arrintaa gelaysaa. Sidai hata wuxuu leeyahay nacam, waa runtiina waad bedesheen xukunkeena oo hadda Hormuus yani saas u bedesheen. Dhinaca kale Israa'iil horta juga ku socota. Xalay wixii ku dhacay waxay ahaayeen ilaa subaxan wax hadda laga sheekeynayo. Muwaadin ka mid a muwaadiniintooda ayaa wuxuu soo duubay videogan oo xaafadda kutus u caraysan. Netanyahu risaalo u diray, wuxuu leeyahay sootaad naga ballan qaaday in waxaan ay joogsanayaan oo sanad iyo bar rafaad aan ku jirno, hadeertaan wixii way kasii dareen, guryaheena ayaa hadeertaan duqeynta ay ka socota. Marka gurigiisa una tusaayayo oo burbursankada. Marka maxay samaysay Iiraan oy ku garaacday? Waxay ku garaacday sawaariikh 10 xaba ah keliya. 10 xaba, ogow hadde, ma ahan 100. Say ku dhacaysaa weerarkii ugu weynaa, ugu xooganaa in lagu tilmaamo xaleto 10 gantaal keliya ay ku garaacday? Say macquul ku tahay? Yacni 10-ka gantaal waxay wateen madaxyo culculus oo waaweyn, ma ahan bambooyinka yaryaraa, madaxyo culculus. Yacni halkii gantaal ayaa wuxuu u dhigmay taqriiban sida la leeyahay 10 30 xabo oo kale u dhigmay oo gantaal culculusaa la socotay. Markaasaa areada walba ku dhacay. Ilaa haddeetan ogow, ilaa hadda videoyada lama haayo. Muwaadinkaas xoogaa soo geliyay iyo sawir halkaa la soo dhigay iyo macnaa video la intaas keliya lama haayo ilaa haddeertan wixii rasmiga ahaa. Almuhim, jugtaas ayaa Israa'iil ku dhacday. Ugu dambeyn.
Shirarka xasaasiga ee Iiraan iyo qaabkay u dhacaan bal la fiirso videogan. Maxaad arkaysaa? Dhammaan say u badan yihiin waxay ugu jiraan virtual ahaan. Mee qofa fadhiisan mar ikaada meesha aan qabte. Okay, waa kow, labo, saddex, afar. Afar qof ayaa shirka kasoo qayb gashay. U fiirsada shirka militariga ah ee Iiraan. Inta kale u fiirso, waa halkaas iyo waa halkan. Asagana shaashadiisa yar hortiisa taala ayuu macnaha sidaas oo kale ka arkayaa. Inta kale waad arkaysaan, waa kaasa, waxay oga jiraan online. Iiraan waa u fiirsa macnaha. Iiraan waxay qaadatay marka siyaasad ah haddaadna soo gaartaanna hela. Marka hadda waxaa lagu tilmaamay arrintan siyaasadda ugu fiican ay Iiraan qaadan karto. Cadowgaada haddaad banaanka u joogto, Israa'iiliinta aaway? Militarigooda aaway? Halkay ku jiraan wasiiradooda? Dhulka hoostay ku jiraan. Waa inta is heli karta. Inta kalena via online, online ahaan ay ku jiraan macnaha oo yani fogaan arag ay soo galaan. Iiraan arrintan marka maxay ka caawinaysaa? Waxay ka caawinaysaa wax badan oo badan oo badan. Nacam, halis ma leedahay? Haa. Internet ayaa arrintan sahlaya haddaynan si kale aynan jirin ay ayaga samaysanayaan oo u gaar ah. Internetkan haddee jidka lagu fadhiya, Maraykan bilaaya kuu fadhisa. Marka halistaas bisaa jirta oo lagu ogaan karo locationada. Laakiin haddii kii China oo Baidu inuu ahaan filaya ay isticmaalayaan, waa laga yaabaa arrintaasi xogaa inay ka badbaadayaan. Ama shirarka xasaasiga ee noocan oo kale ah iyo inay kala duwan yihiin meelaha ay joogaan waxay ku tusaysaa istiraatiijiyad adag inay qaateen Iiraaniyiinta, dagaalna diyaar u yihiin, weliba ay ku tashteen taqriiban sida hadda muuqata inay u fadhisa. Yani maxaad ka leedahay? Intaas kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, islamarkaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.